Qadiyadda Somaliland mucaarid iyo muxaafid midna maaha. Waxa weeye qadiyadda Somaliland waa in loo midaysnaadaa, waa in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland mucaarid muxaafidba garbaha la isqabsadaa. Maaha in laysku shaabadeeyo Kulmiye iyo Wadan iyo waxaa maaha. Cidda loo shaqaynaya waa qaranka. Ictiraafki wuxuu inoo soo jiraa, muxuu inoo soo jiraa? Haddaad ogaan laydeen kamamaydaan hadasheen mucaarid iyo muxaafid iyo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kasta oo ay dunida kaga sugan yihiin, guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul baa usoo hoyatay. Wuxuu ku noqday fagaarihii caalamka ee lagaga sheekeysan jiray qarannimada Somaliland. Waxaana ku celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qadiyadda Somaliland mucaarid iyo muxaafid midna maaha. Waxa weeye qadiyadda Somaliland waa in loo midaysnaadaa, waa in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland mucaarid muxaafidba garbaha la isqabsadaa. Madaxweynahana waa in si walba loo taageeraa. Maaha in laysku shaabadeeyo Kulmiye iyo Wadan iyo waxaa maaha. Cidda loo shaqaynaya waa qarankan, waa ka galbeed jooga, waa ka beri jooga, waa ka haw jooga iyo ka waqooyi joogaba. Qarankan isagaa leh, waana loo soo halgamay sidii loo xoreyn lahaa. Maantana waxaa loogu jiraa halgankii sidii ictiraafka loo keeni lahaa. Insha Allah waxaanu Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu la garab qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dadaalka iyo juhdigaa uu ku bixinayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan leeyahay walaalayaal, qof kasta oo reer Somaliland waa inuu taageeraa madaxweynaha, waa inuu kala shaqeeyaa qadiyadda Somaliland sidii loo gaadhsiin lahaa fagaarayaasha caalamka oo loogaga sheekaysan lahaa. Waxaanan idin leeyahay walaalayaal, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta oo reer Somaliland ayaa leh ee cid gaari male. Dadkan baraha bulshada ku jira ee maxay ahaydey isku tuurtuuraya qaranka ee midile madaxweynuhu sidan waxba muu qaban, madaxweynihii hore Muuse Biixi baa soo degay. Walaalo, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu wada ilaashano, aynu wada dhisano, aynu horta cidda waxle waa inaga. Maaha nin maxay ahayday Imaaraatiya, maaha nin reer Soomaaliya, maaha nin reer Itoobiyana. Waar qarankan idinkaale aamina. Waxaana leeyahay lala shaqeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waad arkaysaan xukuumadihii ka horreeyey ee dalkan soo maamulayey ama madaxweynayaashii hore cadaalad uumay qaybin siduu kuraasta ugu qaybiyey beelahan wada degaa Somaliland. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Ilaahay baa inoo soo diray, Ilaahay baa inoo soo diray Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa madaxweyne qaaliya, dibna inoo soo mari maayo, waana siyaasiyiinta ninkii ugu dambeeyey ee reer Somaliland soo mari doona. Ya waa in ay tababar, tababar, tababar siyaasiyiin badan waa inay kasii qaataan. Waa in ay Cabdiraxmaan siduu u shaqaynayo waa in ay nin waliba uu koobi garaystaa oo uu xirfad kala sii hadhaa. Waxaanan leeyahay bulshadayda, walaalayaal, walaalayaal, yaan idinka dhexdiina yaan laga faa'iidaysan. Ictiraafki wuxuu inoo soo jiraa, muxuu inoo soo jiraa? Haddaad ogaan laydeen kamamaydaan hadasheen mucaarid iyo muxaafid iyo. Waxaan idin leeyahay qaranka walaalayaal idinkaa leh, waar ilaashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ya ha lala shaqeeyo. Hablahan Facebooka wax kusoo qorqoraya ee madaxweynaha dhaleecaynaya, inamada yareere iyaguna madaxweynaha aflagaadaynaya ee saraakiisha leh, walaalayaal, Cabdiraxmaan waxba ma xidhayo, nin kalena waxba ma xidhayo, sharcigaa u xidhaya. Nin walowba sharciga waa kaynu dhiganay. Waar qarankan hala wada ilaashadaan le, madaxweynahana ha lala shaqeeyo, si diiran diiranna ha loo soo dhaweeyo insha Allah madaxweyne markuu imanayo. Horta anigu 6da subaxnimo maahae, waxaan sii istaagayaa salaada subax markaan sidaa uga baxo, ya madaarkaa la igu imanaya maalintuu imanayo haddii Ilaahay yidhaah.
Waxaana leeyahay madaxweynaha la soo dhaweeyo, ha loo sii qalab qaato. Cid kasta oo reer Somaliland jecel ama qarannimada Somaliland jecel ama ictiraafka Somaliland in la keeno jecel, walaalayaal, ha kacaan, madaxweynahooda ha soo dhaweeyaan, meeqaam sare ha ku soo dhaweeyaan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland kor ha loo qaadaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, guuleyso, guuleyso baan ku leeyahay. Dadaalkaa iyo juhdiga aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gelisay waa inaad sii laban laabtaa.